Akbar, Allahu akbar. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha israacdo, shacbiga Soomaaliyeed ha midoobo, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, ha guulaysato, ha xorowdo, ha hormarto. Aad idinkuna noolaada reer Nairobi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaantii Islaamka iyo salaantii gobonimo doonka iyo salaantii Soomaalida iyo salaantii Jawxaan idinku salaamayaa. Salaan kadib, shirku laba ujeedduu lahaa: farriintii jabhadda in la gudbiyo iyo farriintii halganka in la gudbiyo. Farriintii halganka shacbigaa gudbiyey, heesaa lagu gudbiyey, shirkaa lagu gudbiyey, gabdhahaa gudbiyey, calankaa gudbiyey, tiradaa gudbisay. This is a JWXO. Tani waa JWXO. JWXO middan weeye, risaaladeeduna tan weeye. Marka way gudubtay. Midda labaad waxaa weeye farriintii taageerada kalfadhigii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee saddexaad iyo go'aamadii ka soo baxay. JWXO waxay go'aansatay inay nabad ku sii halganto oo aan nabad ugu halganno aaya ka talinteenna, dadkeennana ku midayno, laakiin addoonsi ma qaadanayno. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, JWXO addoonsi ma qaadanayso, faragelin ma qaadanayso, xaqayaga kama tanaasulayno, ismaamulidayada kama tanaasulayno, madax bannaanida iyo jiritaanka JWXO kama tanaasulayno, faragelin ma aqbalayno, neeba ma aqbalayno, PP ma aqbalayno, kala qaybin ma aqbalayno, qabyaalad ma aqbalayno. Dad Soomaaliya oo dal leh oo aaya ka talin doonahaya oo soo halgamay oo u halgami oo u dagaalamay oo nabad ku halgamaya oo dagaalami karaan nahay, dib ina looga joogsado weeye. Dowladda Itoobiya iyo hay-adaheeda iyo neebadeeda iyo PP-da Jigjiga iyo Taadhisaba, qadiyadda dadka Soomaalida, qadiyadda Ogaadeeniya, halganka Ogaadeeniya iyo JWXO inay dib uga joogsadaan weeye. Shilin ma doonayno, sacab ma doonayno, lacag ma doonayno, kursi ma doonayno. Gobonnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo horumar iyo shacbi mida oo Soomaali ah oo sayid ka noqda Geeska Afrikaan doonaynaa.
Oo dhulkiisa leh.
Oo dhulkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa asagu u madax bannaan. Waxaan doonaynaa ismaamul dadka iyagu ay doortaan oo ay madax ka yihiin oo ay xisaabiyaan oo iyagu maamulaan. Mid loo maamulo oo lagu duleeyo oo lagu kala qaybiyo oo dib loogu dhigo oo midnimadooda lagula diriro oo dhulkooda lagu bixiyo oo lagu hoosaasiyo oo wakhtiga lagaga lumiyo oo lagu lugooyo oo hoolaala ma doonayno. Ismaamul hoolaala ma doonayno. Taaka dhulka Soomaaliyeeda kama tanaasulayno, taaka xuquuqdannada, hal qodoboo xuquuqdannada kama tanaasulayno. JWXO dalkay xoraynaysaa, inay iyadu isdifaacdo kuma qasbanee, waxay ku qasban tahay inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo aayakatilinta difaacdo. Laa Etoobiya walaa PP walaa neebe walaa khayruhu wax ka qaadi kara. Shacbiganaa iska leh, shacbiganaa aas-aastay, shacbiganaa loo sameeyey, aayihiisay u taagan tahay, isagaa mas-uulka ah. Annagu saaxiibbadana waxba ka sheegi mayno, laakiin ninkii halgan aaminsan JWXO ha ku soo faylo, ha ku soo faylo. Nabadna waan ku halgami naqaanaa, qorina waan ku halgami naqaanaa, xuquuqda dadka iyaga hab walba waan ku difaacaynaa. Dib hana looga joogsado, dib ha looga joogsado midnimada dalka. Maamulka deegaankana dadka Soomaaliyeed 7 sano yuu maamulayey, horay maanaan u soconin, wax badan baan luusgaraynay. Aan nabad helo, deganaansha ha jirto, laakiin dhul baan luusgaraynay, xuquuq baan luusgaraynay. Waxaan luminay dhul, waxaan luminay xuquuq, waxaan luminay midnimo, waxaan hankii dadka Soomaalida ayaa dib loo celiyey, horumarkoodii baa dib loo celiyey, isku xidhnaantoodii baa dib loo celiyey. Heer la gaadhay in JWXO la soo farageliyo oo in la kala qaybin karo oo la baabi'in karo oo hadafka laga leexin karo la isku dayo, taasi ma dhacayso, shacbigana iska leh. Aad iyo aad dhallinyarada qiimaha leh iyo waddaniyiinta iyo agoontii halganka iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dunidaba ku nool, JWXO taageeray uga baahan tahay. Waan difaacaynaa qadayadaha Soomaaliyeed.
Waan difaacaynaa dhulkeenna, waan difaacaynaa aayakatalinteenna, nabad baan ku halgamaynaa. Haddiina lagu qasbana waan isdifaaci karnaa, si fiican baa naloo yaqaanaa. Nabad baan ku halgamaynaa, haddiina lagu qasbo waan difaacaynaa. Maamulka dowlad deegaanka iyo xisbiga PP iyo hay'ado federaala waxay doonayaan inay nagu riixaan angal aan ku dagaalanno cidhiidhi ah. Waxay doonayaan inay ku qariyaan khaladaadyo ay leeyihiin dagaal qarxa. Ka joogaan leenahay, ka joogaan leenahay. Nabad baan rabnaa inaan ku halganno. Taariikh dheerra waan leenahay. Guushana JWXO soogaysa, shacbiga Soomaaliyeed baa jooxaya, yaa joogaya. Geeska Afrikana annagaa sayidka ah oo ugu laandheeraysan oo ugu fara badan oo ugu dhaqaalo badan. Soomaali baa Geeska Afrika ka talinaysa, Soomaali baa sayid ka noqonaysa Geeska Afrika. Dalkeennuna wuu xoroobi, wuuna midoobi dadkeennu, wuuna noolaan, isagaana ugu sharaf badnaan doona. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakhti wuu gaaban yahay, dhallinyarada xilligeedii baa la joogaa. Farriintii si baraagtigay u gudubtay, waxaan sheegay ma garanayo. Ogaadeeya ha xorowdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha midowdo, aayahooda ha ka taliyaan, horumar joogtaa ha gaadhaan. Reer Nairobi ha noolaadaan, Soomaalinimadu ha noolaato, gobonnimo doonnimadu ha noolaato, JWXO ha noolaato, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noolaadaan, fanaaniinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedna ha noolaadaan. Aad baa u mahadsantihin.
Mahadsanid. Shirkan wadatashiga ah wuxuu cudud ku leeyahay halgan soo socday sannado badan. Waxay iga muuqataa idadiila, waxay iga muuqataa idadiila aad iyo aad u wacan oo u wanaagsan oo JWXO ku saabsan. Waxay iga muuqataa idadiila ku saabsan bulshada ama ummadda ay madasho. Waxaa idadiila iga muuqataa dhallinyaro aanan joogin waagii la bilaabay JWXO oo maanta joogto, oo runtii taariikhdan horay u soo gudbani doono. Waa dhaxal aanan runtii yarayn, waayo jiilba jiilka ka dambeeya haddii uu u sii dhiibo dadka iyagii u dhintay hawshani, runtii qabriga si fiican bay u qabanayaan. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo dhammaantood. Waxaa runtii muhiim inoo ah inaan ogaanno hadafka la leeyahay iyo habka loo socdo. Waxaa muhiima in la ogaado in loo sii dhiibi doono jiilka dambe oo horay u sii wadi doono. Waxaa muhiima inay cududda ay saaran tahay, thank you abti, cududda ay saaran tahay olajeeddadan, mahadsanid abti, olajeeddada ay leedahay JWXO iyo principleska ay ku taagan tahay. Waxaa farxad inoo ah marka ogaanshaheedii iyo la socodkeedii iyo idadiilada ka muuqato inay noqon doonto mid taariikhda ku qoran. Waxaa muhiima, hebel baa yidhi aan dhinta magacayga ma la haye. Dhiman mayso JWXO, magaceedana waa la wadayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka halka isugu yimid inaanay u fahmin keliya xaflad loo yimid, laakiin in taariikhda ay ka mid tahay maanta lagu sii qorayo idadiilada muuqato in laga wada tashan hayo. Marka aniga hadal badan ma lihi, hadal badan ahaan ma buuxsho. Marka aad baan ugu faraxsanahay kaso qaybgalkan oo laygu martiqaaday. Salaantan ku bilaabi lahaa waxaa weeye, haddee waan u dirayaa salaan guddoomiyaha oo maqan. Waxaan salaamayaa abtigay Caddaani iyo ragga kale dhammaantood. Waxaan salaamayaa gabdhaheennii oy weliba u horreeyaan Faaduma iyo muxuu ahaa, gabdhaheennii dhammaantood aan salaamaya, Istaahil iyo Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin qabanqaabadan iyo hawshan aad qabateen. Marka waxaan leeyahay horay u socda, Ilaaha idinla garab galo. Baaraka Allah fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Mahadsanid.